Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo Madaxweyne Farmaajo oo shirkii Mudulood ay qabsadeen darteed usoo dadejinaya magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub. Waxaan wararkeenu ku eegi doonaa shakhsiga uu doortay Farmaajo iyo wakhtiga uu ku dhawaaqayo. Kadib markii beelweynta Mudulood ay magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyeen shir u soconaya muddo 3 maalmood ah, ayaa warar aan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu shirkaas ay qabsadeen beesha Mudulood darteed usoo dadejinaya magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo uu usoo dadejinayo magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub ayaa waxay tahay in uu damiyo warka ku saabsan shirkii Mudulood ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna doonayaa Madaxweyne Farmaajo inuu markaasi carqaladeeyo shirka Mudulood, isaga oo doonayo inuu ku damiyo in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Waxaana halkaas ka baxaya hadalhayntii ku aadaneed shirkii Mudulood iyo waxyaabihii ay halkaasi ka sheegeen siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in mar qura lagu baraarugo in uu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, waxayna meesha ka bixinaysaa hadalhayntii ku aadaneed shirkii ay magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyeen beelweynta Mudulood oo laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxay ku mashquulsan tahay sidii ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabi lahayd ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, si meesha looga saaro hadalhaynta ka dhalatay shirkii Mudulood oo ay xubno ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore ay ka qayb galeen. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo goobtaas ka sheegay in ay markaasi doonayaan in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaana xubnihii mucaaradka ah ee halkaasi jooga ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dad kale oo si aad ah ee aalaaba u dhaliila Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo isla shirkaasna dhaliilo kala duwan u soo jeediyey. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ugu cadcad in xilka loo magacaabo waxa ugu horreeya kuwa beesha Habargidir ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Sacad. Waxaana si aada loo saadaalinayaa in Madaxweyne Farmaajo uu doortay shakhsiga la yidhaahdo Hanad Cabdulaahi Cadow, oo ah wiil uu dhalay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Maraykanka. Waxayna madaxtooyada Soomaaliya ee dibadda uga yeertay siyaasi Hanad, kaas oo loo badinayo in xilkan loo magacaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla maantaba waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub, si uu meesha uga saaro hadalhayntii ka dhalatay shirkii 3da maalin Muqdisho uga soconayay beelweynta Mudulooda. Xildhibaan Odowaa ayaa si la yaabla u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dhisto boqortooyo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo waraysi gaara bixinayay ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Odowaa ayaa marka hore sheegay in ay lama huraan tahay in doorashada Soomaaliya lagu qabto wakhtigii loo asteeyey, si looga gaashaanto inuu yimaado muddo kororsi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale shaaciyey in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in laga wada tashado nuuca doorasho ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu sii ahaado Madaxweyne Farmaajo 4ta sano marka uu dhammaysto kadib, isaga oo sharciga ku tumanaya, ayuu yidhi Xildhibaan Odowaa. Waxaa kaloo uu xusay ee Master Odowaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu dhisto boqortooyo aan xilligan dhismi karin. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday riditaankii xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waxa uuna tilmaamay inuu wax ka ogaa ridistaasi Madaxweyne Farmaajo. Master Odowa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku qabteen shirkii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, waxa uu aad u dhaliilay waxqabadka dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka gaabisay dhammaan qodobadii laga sugayey inay wax ka qabato. Hadalka Wasiir Odowaa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ah iyo xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Golaha wasiirada xukuumaddii dhacdayna waxa ay meel mariyeen habraacyo hor leh, xilli wasiirada qaar ay iska diideen inay ka qayb galaan kulanka golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumaddii dhacday ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku meel mariyeen habraacyada xoogga dalka oo ka qayb ah dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Habraacyada ciidanka xoogga ee golahu ogolaaday ayaa kale ah habraaca hoggaanka maamulka ciidanka, habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka, habraaca hoggaanka saadka ciidanka, habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta. Wasiirada kale hogaamiya wasaaradaha amniga iyo tan gudaha ee kale ah Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdi Maxamed Sabriye ayaanan ka qayb gelin shirkaasi, iyadoo maalmihii dambe ee far ay ku godnayd wasiirada qaar oo Khayre aad ugu dhowaa, siiba Wasiir Islow oo isagu shaaciyey in uusanba ka qaybgeli doonin.
Kulamada ay yeelanayaan golaha wasiirada ee xukuumaddii xilka laga xayuubiyey. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan 5 bil kadib Madaxweyne Farmaajo oo weli aan bixin lacagtii uu u ballan qaaday carruurta iyo xaaskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, weriye Gacal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo 5 bil ah kadib weli aan bixin lacag uu u ballan qaaday hooyada iyo carruur mataano ah oo geeridiisa kadib ay u dhashay weriye Cabdinaasir Cabdulla Gacal oo ka tirsanaa sawirqaadayaasha warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya. Marxuum Cabdinaasir Cabdulla Gacal ayaa 14-kii bishii Agosto ee sanadkii hore ku geeriyooday dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidankii uu la socday oo ku sugnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Carruurtan oo mataano ah ayaa dhashay bishii Maarso ee sanadkan, waxaana 12-kii bishaas isbitaalka Yardameeli ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo waalidkaas ee ka soo ballan qaaday inuu markaasi ka bixin doono wixii qarash ah ee lagu leeyahay, sidoo kalena uu biil joogtaa uu meel u saari doono carruurtaas iyo hooyadood. Hal sano kadib geerida weriye Gacal, waxaa weli dayacan qoyskii uu u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inuu lacagta siin doono, isagoo aan weli wax lacaga siinin. Waxayna dalbanayaan ee qoyskaasi in madaxweynaha uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa, iyagoo aaminsan inuu soo xasuusan doono mar ay ahaataba. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka cagajiidaya inuu saxiixo sharciga hantidhowrka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa weli si rasmi ah u saxiixin sharciga ee madax bannaanida hantidhowrka qaran, kadib markii uu gadaal dhigtay qaybo sharciyo badan ah oo ahayd in uu qalinka ku duugo. Madaxweynaha ayaa saxiixay 11 ka mid ah sharciyadaas, halka uusan saxiixin midka hantidhowrka qaranka oo ka mid ah 21 sharci oo uu meelmariyey baarlamaanka dalka. Farmaajo ayaa sharcigaas ee ugu dheggan ee dana shakhsiyadeed, xilli uu rabo in uu go'aanka kama dambayska ah ee magacaabista hantidhowrka uu noqdo mid ka soo baxa xafiiskiisa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha ku dhaliilay in dana gaar ah uu ilaa iyo hadda u saxiixi waayey sharcigaas muhiimka ah ee hantidhowrka. Sharcigaasi ayaa waxaa hore u meelmariyey xildhibaanada baarlamaanka, iyada uuna qayb ka ahaa sharciyo ay meel mariyeen islamarkaana ay u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuusan xilliyada loo baahan yahay meel marin sharciyada muhiimka ah oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi laga dalbaday inay doorashada dalka wakhtigeeda ku qabato. Kadib shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beelweynta Mudulood ayaa waxay ku dalbadeen in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo. Beesha Mudulood oo warmurtiyeed ka soo saartay shirkii ay ku yeesheen Muqdisho, waxyaabihii ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa in ay ka dalbadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in doorashada dalka wakhtigeeda lagu qabto. Mucaaradka Soomaaliya oo shirka Mudulood ka qayb galay ayaa iyaguna halkaas ka caddeeyey mowqifkooda ku aadan nooca doorasho ee dalka, xilli ay sheegeen in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ee Villa Soomaaliya waxay doonayaan inay helaan muddo kororsi, iyada oo taas ay horey uga biyadiideen saamilayda siyaasadda oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada dalka. Ugu dambayntiina, ciidamo aad u fara badan ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aad u qalabaysan. Ciidankan oo la sheegay inay tababar ugu maqnaayeen dalka Turkiga ayaan la sheegin tiradooda rasmiga ah, balse waxaa keentay diyaarad militari oo aad u weyn. Waxay wateen hubka culus iyo midka fudud, darees aan u ekeen midka ciidanka militariga iyo kuwa kale ayay sidoo kale xirnaayeen, sida ay inoo sheegeen saraakiil ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa inoo sheegay in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo kuwo kale oo dalka hore u jiilay ee laga qaaday ciidankan, waxaana muddadii ay hawshaas socotay la joojiyey dhammaan ee dhaqdhaqaaqii garoonka iyo agagaarkiisa. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ciidan kale oo boqolaala laga qaaday Muqdisho isla shalay, mana jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Turkiga waa dalka ee tababarka ugu ballaaran siiya militariga Soomaaliya, waxayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo warbaahinta Turkiga la hadlay ayaa sheegay in qorshaha Turkigu uu yahay inay tababaraan ilaa iyo 15,000 oo askari oo Soomaali ah, kuwaas oo ka dhigan in ay markaasi sugi karaan ammaanka Soomaaliya. Waxay wateen hubka culus iyo midka fudud, darees aan u ekeen midka ciidanka militariga iyo kuwa kale ayay sidoo kale xirnaayeen, sida ay inoo sheegeen saraakiil ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa inoo sheegay in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo kuwo kale oo dalka hore u jiilay ee laga qaaday ciidankan.
Waxaana muddadii ay hawshaas socotay la joojiyey dhammaan ee dhaqdhaqaaqii garoonka iyo agagaarkiisa. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ciidan kale oo boqolaala laga qaaday Muqdisho isla shalay, mana jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Turkiga waa dalka ee tababarka ugu ballaaran siiyey militariga Soomaaliya, waxayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo warbaahinta Turkiga la hadlay ayaa sheegay in qorshaha Turkigu uu yahay inay tababaraan ilaa iyo 15,000 oo askari oo Soomaali ah, kuwaas oo ka dhigan in ay markaasi sugi karaan ammaanka Soomaaliya.